Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogteen, waxaan idin kulan wanaagsan. Xubinteena warka waxaynu kusoo qaadanaynaa ilmo yar oo ay dhashay haweeney Soomaali lagu dilay dalka Syria oo dib loogu celiyey dalka Denmark. Wiilkaasi oo 11 bilood jir ah oo ay dhashay hooyo Soomaali Danish ah oo xiriir leed kooxda Daacish ayaa la sheegay in maalintii Khamiistii lasoo dhaafay dib loogu celiyey caasimada dalka Denmark ee Copenhagen. Qareenka qoyskaasi oo lagu magacaabo Tege Trier ayaa sheegay inuu wiilkaas yar uu kasoo degay garoonka Copenhagen iyadoo ay la socdaan awowgiisa kamid ah eedayaashiisa, kuwaasi oo iyagu kasoo kicay wiilka yar dal saddexaad. Sida laga soo xigtay warbaahinta maxalliga ee dalka Denmark, waxay sheegayaan in wiilka yar hooyadiis oo asal Soomaali ah ay ku dhalatay kuna soo barbaartay dalkaasi Denmark, kahor u dhooftay dalka Syria iyadoo ku biirtay dagaalamayaasha kooxda Daacish. Haweeneydaasi oo magaceeda iyo sawirkeeda la qariyay ayaa waxaa la sheegay in lagu dilay duqeyn bishii Maarso 19-keedii sanadkan ka dhacday deegaanada kooxda Daacish ka maamulaan dalka Syria. Dhinaca kale, wiilka yar ee haatan dib loogu celiy dalka Denmark oo ay dhashay hooyada Soomaalida waxuu noqon doonaa ilmihii ugu horreeyay waalidkooda lagu dilay dagaalada ka socda dalka Syria dib loogu celiyo dalka Denmark. Wiilkaasi waxaa la sheegay inay daryeelkiisa la wareegeen oo ay damaanad qaadeen awowgiisa iyo ayeeydiisa oo iyagu haysta dhalashada dalka Denmark. Warar ayaa waxay sheegayaan in waalidiin Soomaaliya iyo caruurtooda oo haysta dhalashada dalal reer galbeed ah ay weli ku xayir yihiin gudaha dalka Syria, kuwaasi oo aada loogu adkeeyay inay dib ugu laabtaan dalalka ay dhalashada ka haystaan, maadaama lagu eedeynayo inay ku biireen dagaalamayaasha kooxda Daacish. Ku dhowaad 700,000 oo shisheeye ah ayaa ku xayiran baa layiri xerada qaxootiga ee Al Hol ee ku taala waqooyi galbeed dalka Syria, dagaalamayaasha Kurdishka ay maamulaan. Sida laga soo xigtay hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ee fadhigeedu yahay dalka Mareykanka, sheegtay in 1200 oo muwaadiniin shisheeye ah oo horey loogu hayay xerooyin ku yaala gudaha dalalka Syria, Ciraaq dib loogu celiyay dalal ay ka mid yihiin Russia, Turkiga, Kazakhstan, Uzbekistan, Tajikistan iyo Kosovo. Daawadayaal, xubinteen warka waa nagata, waxaadna kala socoteen Daalacan Media.